Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ku barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2021. Qodobada imiinkadan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo safar dibadda u baxaya. Haddaba wadankii ku wajahan yahay, ujeedkasa muxuu yahay, waan idin faahfaahin doonaa. Dhowr arrimood oo tiirar u ahaa dib u soo laabashada xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo sida uu iminkadan yahay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa idin faahfaahin doonaa. Ciidan uu dalbaday hogaamiyaha Galmudug oo laga dejiyay magaalada Dhuusamareeb. Haddaba maxaa ku qasbaya in Qoorqoor uu ciidan dalbado, Muqdishona laga qaado? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dibaddana waxaynu eegi doonaa Israa'iil oo mar kale duqeysa Gaza kadib maalmo xaalku deganaa. Maxaa isbedelay? Waan idin haynaa. Qodobadana faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogto inay sii sheergaray muuqaalkan si uu saaxiibo kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu u duulo dalka Turkiga, sida uu ogaaday janalka xulashada wararka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida uu qorshuhu yahay waxa uu ka qaybgalayaa shir looga hadlayo diblomaasiyadda oo ka dhacaya magaalada Mediterranean-ka ee Antalya. Inkastoo shirkan uu yahay mid heer wasiirnimo dibadeed iyo madax ka socota ururo dowli ah iyo kuwa aan dowli ahayn, haddana Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah martida ku casuuman shirkaasi. Shirkan oo soconaya inta u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 20-ka bishan Juun waxaa kasoo qeybgalaya madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madaxda dalal kale oo dhowr ah oo aysan qayb ka ahayn dalalka leh quwado militari. Dhinaca kale, shirkan looga hadlayo diblomaasiyadda ayaa waxaa hore u qaadacay dalalka ugu waaweyn dunida ee Mareykanka iyo Yurub, waxaana ilaa iyo hadda inta la ogyahay ka qeybgalaya madaxda 36 dal oo u badan dalalka qaaradda Afrika iyo Aasiya. Waxaa xusid mudan in dalalka Yurub ee aqbalay ka qaybgalka shirkan ay yihiin dalal yaryar oo aan miisaan ku lahayn Midowga Yurub. Dalalka aan awoodda badan ku dhex lahayn Midowga Yurub ee shirkaasi ka qaybgalaya ayaa waxaa qaarkood ka mid ah Bosnia, Croatia, Ukraine iyo wadamo kale oo dhowr ah. Safarka lagu wado inuu Madaxweyne Farmaajo ugu baxo Antalya ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyay ee uu u baxo inta aan la gelin doorashada loo madalsan yahay, wuxuuna qayb ka noqonayaa tirsiga safaradiisa oo in ka badan 100 jeer uu uga baxay dalka. Ciidan uu dalbaday hogaamiyaha Galmudug ayaa laga dejiyay Dhuusamareeb. Ciidamo uu horkacaya taliyihii hore booliiska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa Isniintii toddobaadkan laga dejiyay garoonka diyaaradaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sida ay sheegeen laba ilo wareedyo oo si dhow ula socday kiiskan. Askarta oo lagu qiyaasayo 100 askari ayaa diyaarad gaar ah iyaga iyo hubkooda waxay ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah ilo wareedyada ayaa intaasi ku daray in Madaxweyne Qoorqoor uu codsaday ciidamadan maadaama ay dhowaan bilaabanayso doorashooyinka lagu soo xulayo xubnaha baarlamaanka dalka. Qoorqoor ayaa sida ay xoguhu caddeynayaan wuxuu dalabkan hordhigay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo si biyo kama dhibcaan ah oo hadal ka soo celin aan lahayn ku meelmariyey soo jeedintaasi. Saadaq John oo dhowaan kasoo laabtay socdaal dhanka dibadda ah, kaasoo la rumaysan yahay inuu dalal dhowr ah kusoo maray, ayaa ku jira saraakiishii diiday muddo kororsigii loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dib looga laabtay. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay ciidamo kale oo hor leh iyo hubkooda ay gaaraan Dhuusamareeb, balse ma cadda cidda ay sida tooska ah ugu amar qaadanayaan askartan, ayay raaciyeen ilo wareedyada. Lama oga haddii Qoorqoor uu dalabkiisa ku wargeliyey Villa Soomaaliya iyo agaasimaha hay-adda NISA Soomaaliya Fahad Yaasiin oo dana weyn ka leh doorashooyinka Dhuusamareeb. Villa Soomaaliya ayay dharbaaxo kulal ku noqon kartaa haddii aysan la socon qorshaha ciidankan, balse haddii ay ogaanshahooda loogu daabulo waxay waa cusub ku baryeysaa murashaxiinta dhinaca mucaaradka ah. Dhowr arrimood oo tiirar u ah soo laabashada xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa dib u fasaxday duulimaadyadii ka imaan jiray Soomaaliya iyo kuwii tagi jiray.
Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayay laba sabab ku fasaxday socdaalka labada wadan oo uu xiriirkoodu xumaa 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Dadka labada wadan isaga kala goosha ayaa sameystay dhowr dal oo socdaal saddexaad ah si ay u tagaan dhinaca ay danta ka leeyihiin. Shacabka labada dal ayaa wajahayay dhibaatada socdaalka dheer iyo dhaqaalaha siyaaday. Nairobi maadaama iyadu joojisay duulimaadyadii, haddana iyada ayaa fasaxday, halka Soomaaliya oo markii hore jartay xiriirka labada dal, sidoo kalena xirtay safaaradeeda, ay shaacisay inay dib u soo celisay xiriirka, islamarkaana ay dib u fureyso safaaradeeda Nairobi. Waxyaabo badan ayaa weli xayiran, waxaana ka mid ah ganacsiga qaadka. Sidoo kale dacwadda badda ee labada dal ayaa weli taagan. Haddaba maxaa sababay in Nairobi iyo Muqdisho ku dhawaaqaan tallaabooyinkan dabacsan? 1. Dhaqaalaha Kenya kasoo geli jiray socdaalka. Ku dhawaad 10 duulimaad oo 5 ilaa 6 ka mid ah ay yihiin kuwa rakaabka ayaa maalin walba ka bixi jiray Nairobi oo tegi jiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Adeegyo ganacsi ayaa sidoo kale laga qaadi jiray magaalada Nairobi. Diyaaradaha laga leeyahay Kenya ayaa guud ahaan ka howlgala gudaha Soomaaliya. Shaqaale badan oo Kenyaan ah ayaa ku hoos noolaa ganacsiga socdaalka Kenya iyo Soomaaliya. Dhammaan adeegyadaasi, diyaaradaha, safarada joogtada ah, adeegyadii laga soo qaadi jiray Nairobi iyo fursadihii ay heli jireen shaqaalaha Kenyaanka ayaa meesha ka baxay. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ayaa noqotay marin ka faa'iiday hakadkaas. Nairobi waxay fahamtay in xayiraad aysan macaash badan ugu jirin, dhinaca kalena aysan joogsanayn dadka soo gala dalkeeda ama ka baxa ee Soomaaliya aadaya, ayna ka faa'iideyso dal kale oo Itoobiyaan ah. 2. Dowladda Qatar. Dowladda yar ee Qatar ayaa markii hore hagaajisay cilaaqaadka labada dal, waxayna Dooxa sheegtay in labada dal ay dhex dhigtay heshiis, balse xiisadda labada dal ayaa durba halkeeda ku laabatay, taasoo fashilisay guusha ay sheegtay Qatar. Diblomaasiyiinta waxa ay sheegayaan in Dooxa ay mar kale xooggeeda isugu geysay in labada dal ay ku cadaadiso inay soo celiyaan xiriirkooda, waxaana la rumaysan yahay in Qatar ay gacan weyn ku leedahay heshiiska cusub ee la gaaray. 3. Dhaqdhaqaaqa doorashada. Kenya waxay si weyn u dooneysaa in madaxweyne Farmaajo la bixiyo, sida wararku ay sheegayaan. Inay hawada sii xirnaato ma caawin karin siyaasiyiinta isbedel doonka ee laga yaabo inay taageerayso Nairobi si ay booska ugula wareegaan madaxweynaha Soomaaliya. Fasixidda diyaaradaha waxay in badan caawineysaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka socdaal ee xubnaha mucaaradka Soomaaliya. 4. Daaweynta cilaaqaadka arrimaha dibadda. Nidaamka madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo wuxuu bilaabay inuu isku dayo boogaha siyaasadda. Dhowaan waxay bilaabeen hagaajinta cilaaqaadka Imaaraadka, iyadoo ay Muqdisho isku arkeen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya iyo safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Nairobi loo diray wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintani ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu uga gol leeyahay inaysan dalalkaasi la gelin dagaal culus xilliga doorashada, balse uma badna in arrintan ay sababi karto inay ka dabciyaan dagaalka siyaasadda, maadaama la wada fahmi karo danta ka dambeysa arrintan. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa mar kale duqeysay Gaza kadib maalmo xaalku uu deganaa. Israa'iil ayaa sheegtay inay bilowday duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada Xamaas ee Marinka Gaza, kadib markii buufimooyin qarax sameeye kaga yimaadeen dhanka Gaza. Qaraxa ayaa laga maqlay magaalada Gaza salaadii hore ee maanta. Dhowr buufimooyin oo qaraxa ayaa ka yimid Gaza oo laga arkay Israa'iil gelinkii hore ee Talaadada, taasoo sababtay dab badan oo kacay, sida ay sheegtay waaxda dabdamiska ee Israa'iil. Waa markii ugu horreysay ee uu dagaal qarxo tan iyo 11kii maalmood oo dagaal u dhexeeya labada dhinac uu ku dhammaaday xabad joojin 21kii bishii dhammaatay ee May. Waxa ay daba socotaa howlgalkii ay Yuhuudda ku qaadeen bariga Qudus Talaadadii, taasoo keentay hanjabaado ugu yimid Xamaas, kooxda maamusha Gaza. Bayaan ay soo saareen ciidamada difaaca Israa'iil ee loo yaqaano IDF waxay ku sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen xeryo militari oo ay maamulaan Xamaas oo ku yaala Khan Yunis ee Gaza. Weli ma cadda in duqeymaha cirka ay waxyeelo geysteen. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka eed kala socoteen xulashada wararka. La socodkiina codoon iyo la jaanqaadkiina wacan waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.